Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa taageeray go'aamo ka soo baxay dowladda oo ku saabsanaa dadka soo galootiga ah. Gudoomiye Cabdilaahi Dahab waxa uu sheegay in go'aamadaasi ay waafaqsan yihiin mabaadi'da urur siyaasadeedka Rajo, waxaanuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay si dhow ugu fiirsadaan dadka soo galaya dalka. Gudoomiye Cabdilaahi waxa uu intaasi ku sii daray in ay muhiim tahay in arrimahaasi daraasad laga sameeyo, waxaanuu tale u soo jeediyey dadka reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta nagu soo booqatay xafiiska. Waxaan doonayaa arrin ku saabsan mabaadi'da Rajo oo runtii qiimo fara badan annaga nooleh, oo ay maalin dhoweed guddiga dowladda hoose ee ammaanka, ayaan filaya inuu magacoodu ahaayee, shir ay ka galeen ay ku soo saareen qodobada immigrationka, qodob ka mid ah oo qodob annaga muhiim jiddan noo ah, maadaama aan nahay urur conservative oo isagu had iyo jeer ku dadaala ilaalinta qarannimada iyo xoojinteeda. Shirkaa ka soo baxay dowladda hoose, xubnaheedu xildhibaanada oo maayarka hogaaminayo ay ku go'aamiyeen arrimo dhowr ah oo aanu markii dambena dareen aragnay ka falcelin aan saxsanayn dadka qaar ay u fahmeen. Waxaan jeclaysanay annagu inaanu taageero siino qodobkaas soo baxay oo ah in dadkeennu ay dhug u yeeshaan dadka dalkooda kusoo badanaya. Taasi waa lexjeclo guud, waa mid loo baahan yahay inaynu immigrationkeenna iyo shaqooyinkeenna dadka soo gelaya xuduudaha kasoo tallaabaya aynu si xoog loo eegno. Qodob ka mida qodobada Raja ee aad iyo aad u tarkiisinayso oo runtii nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka dalkan ku xidhan. Dadku waxay sitaan nabadgelyo daray sitaan, waxay sitaan caafimaad xumay sitaan, waxay sitaan khalaaqal dhaqaale amaba ay abuuri karaan oo dee haddaba aynu aragnaa. Soomaalida waxay tirahdaa geed walba in gubta waa hoos taallaa. Dhib inagu filan haddaynu qaranka Somaliland nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, dee waynu haysanaa. Haddaynu albaabada iyo daaqadahaba u furno dad kala duwan oo micnahoodu aanay ahayn inay wax ku soo biirinayaan dalka ee ay tahay uun inay culayskii culays ku kordhinayaan, dee tala inaga doonaysaa, talo mustaqbal bay inaga doonaysaa. Adduunku dee wuu ku xisaabtamaa dadka soo gelaya tiradooda, noocyadooda, waxa ay sidaan sharya kheer. Dadku dee dunidu ku xisaabtamaan. Meel wada furan oo albaabadeedu furan yihiin oo daaqadeedu furan yihiin oo cid walba soo gelayso oo cid walba ka adeeganayso oo cid walba ay xilligay doonto iyo meeshay doonto marayso, dee dunida meel kama jirto. Marka annagu rajaan waxaanu aaminsannahay arrinkaa isagaa in aada loo adkeeyo. Masaakiinta guud ahaan wax la siiyaado way fiican tahay, laakiin xaqul jaar marka laga hadlayo, dee kan muwaadinka ahbaa u sii mudan inaad dhug u yeelato ood had iyo jeer aad ka warhayso. Annagu brogram baanu leenahay Maskiin Kalkaal la yidhaahdo, oonu aaminsannahay in baahida lagaga bixi karo, baahida maxalliga ah oo odhanaysa 50kii guri, 40kii guriba intii jaara inay sameeyaan police station ay ku ururiyaan raashinka ay bishii soo qaataan, qayb ka mida ay dhigaan si inta dhexdooda ku nool ay u siiyaan. Taa waanu boorinaynaa. Tan kale waxaanu boorinaynaa in ay isu naxariistaan muwaadiniintu. Xaalad adag baa lagu jiraa, sicir bar baa lagu jiraa, dhaqaalihii hoosu dhacay baa lagu jiraa, dunidoo dhan baa yaaban. Inay jaarku iska warhayo oo nin walba ninka jaarkiisa ah muxuu ku bariyey, taana layska warhayo. Waanu boorinaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu adkaynaynaa oonu carab ku adkaynaynaa dadka soo galootiga ah in dalka wax nafci leh aan u hayn dhib mooyaane, in aad iyo aad aynu siyaasad uga yeelanno oo arrinkaa aynu aad ugu dhowaanno waa loo baahan yahay. Dunida walaalayaal waa ogtihiin, waxyaalaha baaritaan baa laga sameeya, research baa laga sameeyaa. Jaamacadaheennu maanta in badan bay jireen, waanay sahlan tahay inay research ka sameeyaan dad intee leeg bayna soo gala, dadkeenna soo galaa noocay badan yihiin, dadkeenna soo galaa maxay ina taraan, hadday sidan u soo socdaan intay noqonayaan, hadday noqdaan maxay saameyn ku yeelanayaan dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo dhaqankaba.
Intaba waa in research lagu soo saaraa oo la akhristaa oo lagu talagalaa oo hay-adaha khusayso ay iyada wax ka qaataan. Keliya kuma filla hay-aduhu inay intaaba isku sameeyaan. Marka qaranku waa wax wada socda. Mar hadduu wada socdo qaranku, jaamacadahan aynu samaysanay waaweyn inay iyaguna research ka bilaabaan oo ay ilaaliyaan dadka nagu soo kordhayaa noocadda ay yihiin. Annagu siyaasadda Rajo waxaanu aaminsannahay in arrimaha markay taagan tahay qarannimadu aynu u baahannahay sidan si ka duwan inaynu u manage garayno, dowladaha jaarka ah inaynu sidan si ka duwan ula macaamilno, aynu la xisaabtan toos ah xagga dhaqaalaha iyo amnigaba aynu la yeelanno, oo sidan yaro gabadka ah aanay arrintu noqon. Waanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay dhinaca Soomaaliya xuduudda inaga dhexaysaa inaynu siyaasad ka duwan tan ay iminka lagula dhaqmo ama ay dowladihii lasoo dhaafay soo maray ay kula dhaqmayaan mid ka duwan inaan kula dhaqanno, oo ah dadka halka Ilaahay dejiyey ee ku beeray ee Somalilanderka ah in maamul daadejin rasmiya la gaarsiiyo, mashaariic ka waaweyn mashaariicdan xagga dhexe ama galbeed ama bari laga qabanayo kale ka weyn in la sameeyo, oo xuduudda la nooleeyo, shacbiga degan oo mashaariicdaa si gaar isha loogu hayo. Horaa la isugu dayay in wax loo korkordhiyo, laakiin waynu ognahay wixii loo kordhiyo oo dhan dadkii may gaadhin, wax badanna kamay bedelin, percentage yar mooyaane. Halkii aynu ka bilownay berigii hore, waa ogtiin Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, in Cawsane oo laamiga u muuqata canshuurta Somaliland lagu qaadayay. Siyaasad bay ahayd in laga shaqeeyo markaa dadka iyo dalka ogolaanshahooda iyo sida ay iyagu raalli ku yihiin qarankan, sida ay Boocam oo kale ay yeeleen mataqaanaa loo soo dhoweeyo. Annagu marka waxaan aaminsannahay xuduuddan in saa loo ilaaliyo, tan kale ee nagala wadanka jaarka Itoobiyana il gaar lagu hayo dadkan soo tallaabaya ee shaqadii hoosena wada qabsaday, ilaa iyo tuugsigii ku qabsaday dadka masaakiinta ah, in il gaar lagu eego oo iyagana qaranku uu ka soo saaro muwaaqif uu ka qaato oo runtii ah kuwa jiddi ah oo aada loogu baahan, waayo dhibaatada culaysku markuu sii bato dadka kuma dhaco dabaqada sare iyo dabaqada dhexe. Culayska dhaqandhaqaale wuxuu ku dhacaa dabaqada hoose oo marka horeba liidatay ayaa sii dhimbata oo mataqaanaa dhibaatadu ay fushaa. Marka waxaanu jecelnahay halkaa inaan la dhayalsan. Dadkeenu wuxuu u badan yahay maalintii $1 ka yar ayaa dakhliga soo gala uu yahay. Marka dadkeenna inaynu hoos u eegno oo dhibaatada taabanaysa aynu mustaqbalka hoos u eegno oo aynu taa ka dhigano mabaadii, waanu ku taageeraynaa maayarka iyo cidda la shaqaysaba aragtida noocaasa in lasii kobciyo oo la koriyo oo hay-adaha ay khusayso dhan kor loogu qaado, ilaa immigrationka, ilaa iyo baadhidda aanu sheegayna ee jaamacadaha ay research samaynayaan, ilaa iyo arrimaha gudaha oo iyadu qaabilsan dalka gudihiisa waxa ka socda oo dhan. Mataqaanaa inaynu arrintaa si ballaadhan ku eegno oo maanta ay noqoto arrin aynu tala kaga galno dadkani siday u socdaan, intay yihiin, maxay qabanayaan, shaqadoodu maxay noqonaysaa. Intaasaynu u baahannahay. Marka taageerada iyada ah ee ra'yi ka mid ah afkaarta aanu aaminsannahay Rajo ahaan oo aanu urur ahaan aaminsannahay ayay arrintaasi tahay. Urur, hay-ad walba ama qof walba oo mataqaanaa institution jooga oo isagu aragti aanu aaminsannahay saasoo kale keenana, waxaanu mataqaanaa sheegaynaa oo caddaynaynaa inaanu la berbertaagannahay, hiil iyo hooba la berbertaagannahay. Marka dalka iyo dadka Allah noo nabadeeyo. Roobabkii bay noo bilowday, dhibaato badan bayna haysata, Ilaahay naga dulqaado. Wasalaamu calaykum.